Walaalahay, meesha aan joogno waa furin. Kow, waxaan isfaraynaa taqwada Ilaahay. Awal marka ugu horreysa waxaan isfaraynaa taqwada Ilaahay, inaan kow Ilaahay ka cabsano waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, inaan annagu isku calool fiyoobaan. Mar walba waxaa la yidhaahdaa oo lagu celceliyaa oo lagu celceliyaa, askariga waxaa la walaal ah midka furinta la jooga ay maaragtay koobkii shaaha kala shubanayaan ayaa mar walba waxaa la yidhahdaa waa la walaal. Haddana laguma dhaqmo. Askari askari dilaa la sheegaya. Waa cudurka ugu weyn oo la raba inaan ka guurno. Intaan saakay waa dhowr boqol raggan. Waxaan u malaynayaa ninka ugu sokeeya hooyadiis iyo aabbihiis inay 100 kilomitir u jirto, kan kalena waa 1000 kilomitir. Ninka saasa hadday saaka xabadda kugu dhacdo, Ilaahay naguma keenee, kan ku qaadaya duudka ku saaraya kaasaa walaalkaa ah, walaalkaa kula dhashay kaas waay. Ee hooyo iyo aabba waxaa laga yaabaa 48 saac ka bacdi inay dhaawacaaga ama geridaada maqlaan. Horta qodobkaas ha lagu dhaqmo, walaalahayow. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi dhega leyr u duleelaa jiraa la yidhi iyo dhega laab u duleela. Dhega laab u duleela aan isku dhegaysanno. Waxa aan idin leenahay, naftayna inaan ka bilownana waa rabnaa. Idinka keliya idiin sheegi mayno, naftayda aan ka bilaabaa haddii Ilaahay idmo. Qodobka kaloo labaad aan ku soo gaabaya waxaa waaye, ciidanka dhexdiisu waxaa u bannaan kaftan u bannaanaa jira iyo kaftan ka xaaraamaho mamnuuc ka ah. Hadda ka hore annagoo furin joogna aan macallin waxaa noo yimid tababare ah, casharowna siiyey. Marka meeluu sabuurad noogu dhejiyey, afartan qodob wuxuu yidhi laguma kaftami karo, waa xaaraam. Afartaanna waa lagu kaftami karaa. Wuxuu yidhi ninka raggaa hooyadiis wax lagama sheegou yidhi, hooyadaha saasa wax lama yidhaahdou yidhi, walaashaha saasana lama yidhaah, gabadhaadana wax gabadhiisana wax lagama sheegou yidhi, xaaskiisana wax lagama sheego. Macallinkii markuu saasna yidhi, furumaa joognay. 8 bilood ka bacdi ayaa waxaan isku darnay wiil ciidanka ka mid ahaay iyo gabarh ciidanka ka mid ahayd, oo labaduba laba qof oo qiimo badan ahaa. Mid annaga naga mid ahaa wiilkii gabadha guursado wuxuu yidhi, gabadhaas xaa ku falaysa? Aniga naagteyda wax ka sheegin, gabadha aniga aan qabo waxaa ka sheegin, iyo wallahi inaanan midaas aanan $100 xitaa ku aroosayn. 30 xabadooduu ku dhuftay. Warkii macallinku sheegaaya maya waayeelow, waxaa la yidhi ma indarasheegaa taa mase indheergarad? Waxa aan sheegayno waayeelna maahine, walaalahayo hala qaato. Qodobadii kaftanka ahayo furnaayo bannaanaayo haddana macallinka u soo laabtay. Hebel hadda ka hor aan dagaal isla galnay waa fulay, hebel hebel allabaryaan laga wixinow aadaa waa kulunti, meelahaas hala joogjoogo. Laakiin markaad afartaas qodob taabato, waxa ku xiga waa xabaal iyo fuusto iyo xararti waay, wax kale kuma xigaan. Qofka Soomaaliga haddii hooyadiis iyo aabbihiis iyo xaaskiisa iyo walaashiis iyo naagtiisa wax laga sheego, qorogu la boodaa. Ha laga hortaga taas horta, yaan la aadinba dhinacaas, yaan la aadinba. Calool fiyoobidana waa ka soo hadlay. Kullamaa dadku isku calool fiyow yihiin, guushu waxay u jirtaa wax ka yar hal taako. Laakiin markaad caloosha isku wax iskaga bogtaan, cadowgii khawaarijtana oo inta taagan yahay, fursad dahab hay helayaan. Ilaahay inankii fursad dahabana ma heli doonaan. Waxaa lagu jiraa waa guluf. Gulufkaasuna wuxuu noqon doonaa mid miro dhala oo guulaysta oo dhaxriya oo maaragtay barwaaqo ku dambeeya. Waxaa la rabaa wax yar in salka dhulka lagu adkeeyo. Way dhowdahay guushu, way dhowdahay guushu. Waxaa la yidhahdaa qofku maaragtaaye markii uu sakaraadaayo galabaa waxaa lays yidhaahdaa war galabta amuu run yahay, markaasay ka hadaaftaa. Hadda ma laleeyahay khawaarijta meelay qabsadeen habeen ma jeeda tilaab markay qaadaan waa markay go'i rabaanba, waaba markaasay suuli rabaanba. Ilaahay idankii waana suulaysaa. Allahu akbar.